Maadaama alamru kadalika, waxaan u imanaynaa su'aal kale. Su'aasha kale waxa weeyaan, axibatii fillah, istaraatiijiyadda maadaama aan aragnay sidee iyo habkee hortaba aan isku diyaarinaa maskaxdeennu si ay waktiga uga faa'iidaysato, waxaan u imanaynaa iminka su'aal kaloo ah: istaraatiijiyad ma dhigi karnaa aan odhan karno waktigaan kaga faa'iidaysan karnaa, lambaro oo taa haddaan qabanno waktigii waa si fiican baan uga faa'iidaysanay? Ibnu Mascuud radia allahu canhu, saxaabigii weynaa ee nebigu barbaariyey, wuxuu odhan jiray: waxaan aad uga murugooda ma jirto, waxaan aad uga murugoodaa waktiga maalinka adceeddu ay dhacdo een waktiga ka faa'iidaysan waayo ee ajashaydiina ay ziyaado, camalkay uu naaqusmo, camalkaygiina uuna ziyaadin. Aad baan uga murugoodaa. Cumar ibnu Cabdilcaziiz wuxuu odhan jiray, waqiila Abubakr Sidiiq radia allahu canhuma, ina alleyla habeenku wannahaara iyo dharaartu yacmalaani fiika, way kaa shaqaysanayaan. Oo qofka bini aadamka waxaa daciif ka dhigaya waa waktiga. Waktigii baa socda, isaguna waa gaboobaya. Way kaa shaqaysanayaan min asixa ila almarad, waxay kaaga shaqaysanayaan min alshabaab ila ashaykhuukha, waxay kaaga shaqaysanayaan wax walbaba. Adigu markaa maxaad qabanaysaa? Facmal fiihima, adiguna ka shaqayso, oran jiray. Waxa weeyaan maaragtay Alkhaliil ibnu Axmed, ninkii farahidi ee cadiimka ahaa ee luqawiga ahaa ee dunida islaamka xadaaradiisa laga yaqaanay, wuxuu yihi: asqalu saacaati calaya, adduunka saacadaha igu culus waxa weeyaan saacatun aakulu fiiha, saacaddaa cuntada cunayo. Dadka qaar saacadday cuntada cunayaan waa saacadday ugu jecel yihiin. Isaguna wuxuu ku leeyahay saacadda aan cuntada cunayo waa saacad culus, maxaa yeelay waqti badan bay iga dishaa. Cuntadiina waa muhiim, waa lagama maarmaan, laabudda minha, in la cuno waa muhiim raashinkii. Marka saa daraaddeed ayuu saa buu oran jiray. Marka maxaan qabanaa anaku si aan uga faa'iidaysano waktiga sida ugu fiican? Ikhwaani fillah, waxaan u baahannahay waxa loo yaqaano muqaawamatu alkasal walcajz. Alkasal walcajz waa ducadii rasuulka: allahuma ini acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal. Labadan jiro, jirada caajisnimada, waxqabad la'aanta, kasalka iyo cajziga, maxaa laga hortaga? Waa inaad muqaawamo samaysid, waa inaad ka hortagtid. Walidaalika waxay dhahdaan culummada tatwiirku, culummada ka shaqeeya horumarka bini aadamka ka shaqeeya, waxay yidhaahdaan waxaa lagaga hortagaa cajziga iyo kasalka in uu qofku sameeyo wax naftiisa ku culus oo marka dambena caado u noqda, oo waxaa loo yaqaanaa kayfa naktasibu caadaat, sidaan u kasbannaa caadooyin aan lahaan jirin, kayfa nuqallil alcaadaat asayi'a, caadaadka xun sidaan u yaraynaa, kayfa natajaawas alcaadaat asayi'a, sidaan u dhaafnaa caadooyinka xunxun. Iyo ka nafteeda waxaa lagu qaataa tababaro fiifiican, laakiin tababarka ugu muhiimsan waxa weeyaan almuqaawama, inaan laga hortago resistance kasalka. Kasalku waa waxa keena in dadku ay horumar samayn waayaan, waqtigana ka faysan kari waayaan. Marka laabudda min almuqaawama. Arrinta labaadi waxa weeye aliijaabiya, inaad nolosha u aragtid si positive ah. Ha murugoonin, ha calaacalin, ha gaajo ruuxiya iska ilaali. Nolosha u arag meydaan aad wax ka qabsan kartid. Xataa ku noolow meel dagaal ka socdo, u arag nolosha beritoole inay maanta ka ficnaan karto. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadday gacantaada ku jirta laan
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
oo fi yadi axadikum fasiila, saacaddiina ay sare kacayso, ood awood u yeelatid inaad beertid beer, ha odhanin maxaan u beeray, qiyaamihii baa dhacayabe. Ha odhanin dagaal baa socdo, waan dhimanayaa. Ha odhanin waan dhakhtar baan ku jiraa, waan jirraysanahay. Ha odhanin cudur xun baa igu dhacay. Ha odhanin aabbahay iyo hooyaday gaajo igu dhaleen, anna waan gaajoonayaa. Ha odhanin waxaan deganahay waddan dib u yaalla oo dhibaato fara badan ay taallo. Ha odhan waxaas oo dhan. Waxaad tidhaahdaa aqdir, waan karaa.
Astadiic, waan awoodaa. Uriid, waan rabaa. Waxaan awood u leehay inaan isbeddel sameeyo, nolosheedaan ku sameeyo. Si positive u fikir. Qofka sidaa u fikira waqtigiisa wuu ka faa'idaysan karaa bay dhahdaan culummadu. Waxay dhahdaan qabla kulli camal, shaqo wal ood qabanaysid waxaa ka horeysa nafsiyatun mustaciddatun lilcamal, psychological ahaan naf u diyaara inay shaqayso. Hadday naftu diyaar ahay inay shaqayso, ma shaqayn karayso. Marka waa in nafta la diyaariyo. Arrinta labaadi waa taa weeye. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan qalin iyo buug qaado, ratib alumuur, tartiibi waxa ku hor yaalla. Maxaa ku hor yaalla? Matalan shaqa la'aan baa ku haysaa, ka fikirsaa shaqo u heli lahayd. Matalan iskuulka ma dhigan tacliim fiican, bilow iminka iskuulka inaad hoos ka soo bilowdid, waxbaro, tartiibi. Matalan diinta ma baran iyo qur-aanka, iminka tartiibi. Al'aan, laysa amis, al'aan laysa qadan, al'aan, iminka tartiibi, al'aan. Waqtigaaga ha iska khasaarinini. Waxaad ratibtaa maxaa priority ku ah, objective maxaa ku ah, maxaa programna ku ah, barnaamij ratib, qalin iyo buug qaado, qor, waqtigu inuu kaa dhicin. Arrinta afaraad, iska yare intaa yarayn kartid waqtiyaasha duquudka yoomiga ah, shaqooyinka yoomiga ah ee kaa badan yaree. Dad baa ismashquuliya iyagoo waxbana hayn. Dad baa shaqooyin aan dan loo lahayn qabta iyagoo qaban kara shaqooyin dan loo lahayn. Dad baa jecel inay waxun ku mashquulaan iyadoo ay jirto wax kale ku mashquuli lahaayeen. Kullu daalika qallilaha. Marka taasina waa ta afaraad wey. Shan, ka fikir inaad cumrigaaga cumriyo badan ku dartid, noloshaada dheeree. 80-ka sano amba 70-ka sane, 60-ka sane ee bini aadamku noolaadaan iska diid. Nolol dheer samayso oo boqolaal sano ah oo kumaan kun sano ah, siday u sameeyeen Einstein, siduu u sameeyey Newton, siduu u sameeyey Shaafici, siduu u sameeyey Malik bin Nabi, siduu u sameeyey Maxamed Cabdillah Xasan, siduu u sameeyey. Dadku way badan yihiin, laa yumkin inaan soo koobno ilaa iyo qiyaamuhu dhacayo. Cumrigaaga dheeree, maxaa yeelay waxa weeyaan noloshu waa daqiiqado iyo sawaani. Qofka raba inuu cumrigiisa dheereeyana wuxuu awood u leeyahay inuu cumrigiisa dheerayn karo. Marka isweydii, maxaad cumrigaaga ku dheerayn kartaa? Ka shaqee taas. Arrinta kale lixaadi, asaasiyaadka nolosha maalgashi geli. Matala haddaad waalid tahay, ubadkaaga maalgashi geli. Callim awlaadak, waxaad haysatid oo dhan iyaka sii, iyakay markaa ka soo bixi doontaa. Buugaan iyo kutub qor, maqaalaad iyo cilmi qor, reeb, tababaro samee, asaasiyaadka ka shaqeeya, ha ka shaqaynin farciyaadka. Dadka waxa weyn ee dhisaya ka shaqeeya. Waxaa kaloo maalgashataa waqtiga aad raaxaysanaysid. Dadkeenu ma maalgashadaan waqtigaas, waa waqtiga beritoole ku anfici doonaa. Ugu dambeyn waxa weeye, waxaad maalgashataa qiimaynta waqtiga, qiimayntiisa waqtigaaga waxaad gelisaa qiimaynta waqtiga. Waxay dhahdaan culummadu, ayaan walba 10 daqiiqadood oo qiimayntii maalinta a samee, usbuuc walbaba 20 ilaa 30 midhidh oo qiimayntii isbuuca a samee, bil walba waxaa samaysaa nusa saaco ilaa 40 midhidh ood qiimaysid bishii oo dhan. Haddana waxay dhahdaan sanadka waxaad samaysaa maalin aad qiimaysid oo sanadkii oo dhan aad qiimaysiin. Haddaad tahay sharikad, haddaad tahay jamaciyad, haddaad tahay jamaacad, haddaad tahay xarako, haddaad tahay xisbi, haddaad tahay dowlad, haddaad wax kala tahay, haddaad qof tahay, haddaad qoys tahay, qiimayn sameeya. Marka taasina waa muhiim weeyaan. Haddaan intaa garanay walaalayaal, waxaanu imanaa arrin kaloo muhiim ah. Maanta waqti badan iskama dilayno inaan waqtiga ka sheekayno qiimaha uu leeyahay iyo sida uu u qiimo badan yahay iyo waxyaalada aan waqtiga aan kaga faa'iidaysanayno. Maanta waqti badan kuma dilayno. Tacaala, waxaan u imananaa waqtigu wuxuu leeyahay cadow, acdaa'ul waqti baa jira. Waqtiga maxaa inaga dilaa? Cadow baa inaga dilaa. Cadowgaasi waa 8 cadow oo waxaan u bixiyey maaragtay athamaaniya amba 8-da cadow ee inoo diidan inaan waqtigeenna ka mudho dhalino.
Maxay yihiin sideeddaasi? Waxaa ugu horeeya alghafla, qofku inuu garan waayo qiimaha waqtiguu leeyahay, uu qaafil ka noqdo, inuu qaafil ka noqdo inuu waqtigu socdo, inuu qaafil ka noqdo inuu waqtigu seef yahay ku goynaya, haddaad goyn weydo isagaa ku goynaya. Alwaqtu kadahab, waqtigu waa dahab, hadduu socdo ma soo noqdo. Waqtigu wuxuu ka qiimo badan yahay wax walow adduunka yaalla. Walidaalika waxay dhahdaan gaaladu waqtigu waa maas ama waa dahab, laakiin Xasan Albanna wuxuu odhan jiray alwaqtu huwa alxayaat, waqtigu waa noloshaba, alxayaatu hiya alwaqt waalwaqtu huwa alxayaat. Marka maxaa loo baahan yahay? In khaflada laga baxo. Ilaahay uu qur-aankiisa kaga warramay dadka kaafiliinta ah oo zamanka aan ka faa'iidaysanay. Labo, waxa weeyaan cadowga labaadi waa taswiifka. Waxaan waan qaban doonaa, goorma waan qaban doonaa, berri baan qaban insha Allah, sahan dambaan qaban insha Allah, bishataan qaban, waan qaban doonaa. Wuxuu oran jiray axad alculamaa altaswiifu jundun min junuud ibliis. Berri baan qaban doonaa waa askarta ibliis oo isticmaalo weeyaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad baratid saqaafada la idhaahdo alcamal, shaqaa taalla, alaan acmal, iminkaan qabanaya. Buug baad akrinaysaa, alaan aqra, iminkaan akrinaya. Cibaadadii baa joogta, salaadii duhur, alaan usalli duhur, duhurkaan tukanaya. Waxa weeyaan isniin iyo khamiis baa joogtaa, alaan waan soomaya, waan caafimaad qabaa, waan soomaya. Waxaad tagaysaa meel maaragtay jirka lagu dhiso jiimka, alaan adhab, iminkaan tagaya. Iska daa beritoolaan tagaynaa, saan dambaan tagaynaa, saakuun baan tagaynaa, maalin kale, maalin walba waxay leedahay beritoole, beriduna ma dhammaato. Walidaalika waxaa muhiim ah waxa weeyaan arrintaasi waa muhiim. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan alfaraaq, waqtiga aan la buuxinayn ee qaatilka ah. Hadduu waqtigaagu yahay meel furan, waxaa ka faa'iidaysanayaa qof kasti oo waqti furan doodoonaya. Qof baa kula soo hadlaya, wuxuu ku leeyahay beritoole waan kuu baahanay, waa u tagaysaa. Qolo kalaa kula beritoole waan kuu baahanay, waa u tagaysaa. Dadku waxay ku gashanayaan mashaariicdooda. Bal laa khutata lah fahuwa fi khutati alaakhariin. Dadka aan planning lahayn, dadka planning galaa planning oo gashada. Waman laa yataxarak liajli ahdaaf fahuwa yamla'u ahdaaf alaakhariin. Qofka aan ahdaaf isagu aan gaadhayn waxa uu buuxiyaa ahdaafta dadka kaleeto ayuu buuxiyaa. Haddaba waxa weeyaan arrintaana la iska ilaaliyo. Arrinta afraad waxa weeyaan iyo cadowga ah aljuluusu amaama internetka iyo maaragtay in la hor fadhiisto, maxaan ku dhahdaa, YouTube-ka oo maaragtay arrimahani bulshadu ay ku sheekaystaan, inaa shabakaadka un la hor fadhiyo oo kii wax ku soo qoran la akhriyo, kii caytamay la dhegaysto. Waxa yacni waktigaaga inay maaragtay aad noqotid daxiyatun lihaada, inay arrin bahalkani uu ku xakumo oo noloshaadoo dhan kaa qaato. Waxa weeyaan waa waxyaalada waqtiga dila iyay ka mid tahay. Waxaa kaleeto oo waqtiga dila waxaa ka mid ah maqaaxyaha la iska fadhiyo, fadhi kutirarka iyo majlisyada jaadka lagu cuno ee la fadhiyo. Waxaa ka mid ah sheekooyinka guryaha ka socda een hadaf lahayn ee la iska sheekaysanayo. Taasina waa muhiim weeyaan. Waxa waqtiga dila. Waxaa kaloo waqtiga dila inuu jirin organisation, tandiim, amba uuna jirin planning qoran oo qofku uu raacayo, oo qofku markuu saaka soo kaco ilaa uu caawa soo sariirta kusoo noqonayo, uu seexanayo, waqtiga intaa le wax u dhexeeyo u qoran uusan jirin. Waxaa kaloo ka mida inuu qofku nool yahay bilaa ujeedooyin, ujeeddaba inuu lahayn. Waay buu nool yahay? Limaada huwa fi lxayaat? Taasina waxay keentaa inuu qofku maaragtay horumar xaqiijin waayo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku ka ashkatoodo zamanka, kasratu shakwa, inuu ashkatoodo, uu calaacalo, uu isweydiiyo maxaa zamankan u dhashay, oo zamankan zaman ka fiican dhalan lahayd waa goorma? Berigii horean dhalan lahaa, berigii Soomaaliya dowladda lahayd baan dhalan lahaa, berigii hore wadanadu fiicnayeen baan dhalan lahaa, berigii hore marka la samaynayaan dhigan lahaa. Oo imika maxaa la samaynayaa? Maxaa weeyaan qof kastiba zamanka uu nool yahay buu ka ashkatoodaa. Taasina maaha sax. Zamanku wax dhibaato ah oo annaka inagu samaynaya ma jiro. Waxa wax samaynaya waa annaka.
Waqtiga fiicanna annakaa samaynayna bacdallaahi, waqtiga xunna annaka ayaa samaynana. Idan kuwaasina waxa weeyaan waa cadowga waqtiga weeyaan. See waqtiga uga faa'iidaysanaa? Cadowgiisu waa kaas. Su-aasha kale waxa weeyaan, haddaan is idhaahdo waqtiga ka faa'iidaysay, shaqooyinka ugu fiican ahayn qaban lahaa maxay tahay? Yacni howlaha muhiimka ah maxaa tala ah oo in la qabto ah, maxaa samayn lahaa? Horta waa ogtihiin diinteennu waqtiga waa inoo nidaamisay. Salaadku waa waqti nidaamsan. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Jimcuhu waa nidaam, toddobaadkii maalin baan jimco tukannaa. Waxay inoo nidaamisay zakada, sanadkii in mar la bixiyo. Waxay inoo nidaamisay xashka, inaan mar la taga xashka. Nolosha dhan islaamku ee diinteenni arkaanul islaamkii yuu Ilaahay nidaamiyey, uu nooga dhigay si uu inoo baro inay adduunku u baahan yahay tandiim oo la noolaan karayn bilaa nidaam. Haddii nidaamka laga tago waa fawda, fawdana waa cabath, cabathkuna waa maxay? Waa waxaa ku hor yaallan samee, wixii ka hor yimaadaba qabo, wixii aad la weydidna waad la weyday, waxaad leeshidna waad la heshay. Sidaa bay adduunka saddexaadii ay u socdaan. Maya, waa inaan shaqooyin intaan dooranno aan hab aan odhanno waa kaa shaqooyinka aan waqtiga ku buuxin karno. Shaqada koowaadi waxa weeyaan wuxuu Ilaahay noo abuuray waa cibaadada weeyaan. Cibaadadeenna waa inaan u helno waqti badan. Cibaadada waxa u kala baxdaa noocyo fara badan. Waxaa jira cibaado la idhaahdo cibaadat lumma, oo ah salaada, soonka, zakada, xashka, akhriska qur'aanka, dikriga, ummadoo dhan wada qabata. Taxtaaj minka ilaa camal, ilaa tandiim, oo waqtigaaga inaad nidaamisid, salaad walba waqtigaaga inaad tukatid, midda kaleeto inaad sunnayaashii raacisid, midda kaleeto inaad maaragtay adkaartii samaysid, midda kaleeto inay waxaas oo dhan waqtiga kaa qaadanayaan ay kuu caddaato xagga cibaadadaada. Ma saacad, saacad iyo badh waa inay kuu caddaato weeyaan. Marka cibaadada labaadi waxa weeyaan alcibaada alxaaliya. Adiga cibaadada xaalkaaga, haddaad tahay nin bayac mushtara, cibaadadaadu waa maxay? Waa nafaqada, waa zako, waa inaad waqfi inaad bixisid ka fikirtid, tandiim u samaysid, takhdiid u samaysid. Haddaad tahay inaad samaysid maaragtay zakawaadkaaga nidaamisid, inaad nidaamisid infaaqaaga, inaad siinaysaa ehelka, mujtamaca muslimka, halkee ugu khayr badan gelinaysaa. Waxa weeye markaad tahay nin maaragtay bayca mushtara oo business ah, waxaad ka fikiraysaa imse qof baad shaqo siinaysaa, shaqa abuur dadka muslimiinta inaad u samaysid. Lacagtu maaha wax la yeesho, waa wax lagu shaqeeyo weeyaan. Walidaalika culammada islaamka waxay dhahdeen almaalu wadiifa. Maaha maalku wax kale, waa wadiifa, waa shaqo, shaqaysii lacagta. Marka cibaadada taajirku waa taa weeyaan. Haddaad tahay nin caalima, cibaadaad leedahay, cibaadatulxaal. Xaaladaada wax weeyaan waa cibaadada la yidhaahdo alcilm, cilmigii, akhriskeygii, baaristeedii, ka tabadegeegii, dabagurkeegii, maaragtay fatwo bixinteedii, maxaan ku dhahdaa, baristeedii, waxaas oo dhan waa inaad ka shaqaysid. Hada huwa majaaluk oo u nidaamisid weeyaan. Haddaad tahay nin maaragtay dhalinyaro ah, cibaadada waxa weeyaan xooggan Ilaahay ku siiyey meeshaad gelin lahayd, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay maaragtay shaqo qabad, wixii aad gelin lahayd. Marka qof walba cibaaduu leeyahay. Marka laga yimaada cibaadatul caama, cibaadada caamka ah, marka cibaadadu waa inay waqtigaaga meel fiican ka gasho, waana xaqii Ilaahay kugu lahaa subxaanahu wa tacala, waa tii lagu abuuray. Arrinta labaad ee waqti inaad gelisida waxa weeyaan waa cilmiga, altacallum, alcilmu naafic. Maalintaad caqli yeelatay ilaa maalintaad dhimanaysid laabudda waa inaad wax barataa weeyaan. Cilmiga waxbarashadana waa inaad tandiim u samaysid waqtigaaga. Yacni imse saacaad wax baranaysaa, matalan miskiidkeed wax ka baran, imaamkee wax ka baran, sheekhyad ku xidhmi, jaamicadeed gali, aqoonteed ku takhasusi, maxaad muslimiinta u tari, maxaad nolosha kusoo kordhini, maxaad rabtaa inaad noqotid. Waxaas oo dhan wuxuu ku xidhan yahay aqoon, alcilm. Cilmiguna waa inuu naafic noqdo, waa in cilmi wax taraya noqdo. Arrinta saddexaad oo aan isleeyahay waa inaa waqtiga lagu buuxiyo waxaa ka mid ah akhriska. Cilmi lagu baro waxaa la mida amba kaba wanaagsan inaad isbartid. Waxaa loo yaqaano alcilmu addaati, altacallum, alqiraa'a almuthmira, qiraa'ada mudhaha leh. Maada taqra', mataa taqra', kayfa taqra', ugu yaraan 2 saaco, 3 saaco waqtigaa ka mid ah waxaa dooni ka shaqee, laabudda min alqiraa'a.
Qofku hadduu madaxiisa raashimin waayo, wuxuu noqonayaa iska dibi iska nool oo meelaha iska joojoogo buu noqonayaa. Arrinta afaraad waxa weeyaan ee qofku inuu waqti siiyo ah, waxaa ka mid ah qoyska, usradda. Usraddu waqtigay kaaga baahan tahay, hadday xaas tahay, hadday ubad yihiin, laabud inaad la noolaatid, inaad waqti la qaadatid. Waxaa la soo saaray dadka bini aadamku imise daqiiqadood bay ciyaalkooga la sheekaystaan. Diraase cilmi ah waxaa la yidhi waxay la sheekaystaan bishii 3 daqiiqadood. Sheekadu ma aha asalaamu calaykum maaha, inuu waqti siiyo 3 daqiiqadood waa fashal. Waxaa la yidhi xaaska imise sheekaystaan islaamtii odayga dadka faashiliinta ah? 10 daqiiqadood bishii. Laakiin saaxiibadii qofku misuu la sheekaystaa? Saacado badan. Marka usraddu waa muhiim inaad awliyadda ay kugu jirto. Arrinta shanaad waxa weeyaan dadka muslimiinta waxaa u muhiima inuu dacwad ka shaqeeyo. Dacwaddu waa maxay? Inaad diintan kor u qaadkeega inaad mashruuca ka qayb gashid. Dacwaddu ma aha dadka uu diinta loogu yeedho oo quraatay. Diin uu yeedhista diintu waa project, waa mashruuc. Mashruucu dacwa waa inay meel kugu jirto oo shaqo weyn aad ka qabatid, iyadana waa muhiim weeyaan. Arrinta kaleeto waxa weeyaan alcamal atatawuci, inaad yeelatid shaqo khayr ah, samafalka inaad ka shaqaysid oo aad ka qabatid meel ka mida samafalka, matala nadaafadda magaalada, geed beerista, maaragtay maktabadaha nidaamintooda, dhalinyarada isboort ciyaarsiintooda, maxaa la dhahdaa artiga iyo fanka sidii loo hagaajin lahaayo, loo islaamiseyn lahayo, loo wadaniyeyn lahaa, waa inaad ka shaqaysid. Si toddoba, inaad tatwiirka iyo binaaga inaad semineero qaadatid. Matalan labadii bilood waa inaad semineer qaadatid. Matalan semineer sida loo khudbadeeyaad qaadanaysaa, semineer sida dadka loo qanciyaad qaadanaysaa, semineer waxaad qaadanaysaa sida loo xalliyo mashaakilkaad qaadanaysaa, tababar waxaad qaadanaysaa sida dadka bini aadamka ah loola noolaado qaadanaysaa, waxaad qaadanaysaa sida dadka marka aad la sheekaysanaysid loo dhegaysto. Waa semineer. Dad baa jira dadka dhegaysanmaba, iyaga laakiin la dhegaysta jecel. Laabud dhegaysigu waa fan, kayfa tastamic, sida dadka u dhegaysanaysaa waa muhiim. Marka tatwiirka iyo binaaga. Ta sideedaad, waxaad u baahan tahay waqtigaaga, waqtiga istixmaamka, waqtiga aad nafta u raaxaysanaysa. Dad baa jira raaxadoodu ay ka badan tahay shaqadooda, oo inta badan raaxaysta laakiin aan shaqayn. Dadkaasi waxay ku nool yihiin waxa la dhahdo tukhmatu raaxa, raaxadii baa barartay. Dadna waxay ku nool yihiin camal laa xadda lah, waxaa ku dhaca tukhmatu alcamal, raaxadii baa baabada. Dad baa jira inta badan aan keligood fadhin karin oo doondoona dad ay la sheekaystaan. Taasina waa mushkilad kale. Arrintaasina waa waqti yar oo fiican oo istixmaam inaad heshid weeyaan. Waxaa ka mid ah spoortka, inaad ciyaari kartid, socod, orod, ninba si caafimaadkiisu yahay inuu samayn karo. Waxaa kaloo muhiima waqti inaad gelisid xagga calaaqaadka, waxa loo yaqaano xidhiirka iyo maaragtay communicationka inaad gelisid waqti muhiim ah. Matalan waxaad cilaaqa la yeelanaysaa dadka kula shaqada ah. Dhakhtar baa tahay, waa inaad samaysatid communicationka, inaad baratid sidaad u samaysan lahayd shabakad dhakhtarra ah, kuwa ka aqoon badan, kuwa kula mida. Matalan daaci baa tahay, ballaadhi. Matalan waxaa tahay qoraa, ballaadhi. Matalan waxaa tahay hooyo ku mashquushan ubadka hagaajintooda, hooyooyinka. Matalan waxaa tahay nin maaragtay sheekha, culummada. Waxaa tahay ka soo qaad maamule, dadka wax maamula. Sharikad baad leedahay, shirkadaha. Kobac samee xagga maskaxda waa muhiim weeyaan. Marka intaas waxaan u arkayaa inay tahay wax badan oo laga faa'iidaysan karo inaa maaragtay waqtiga la geliyo. Ikhwaani fillah, hadda walaalayaal, dadku markay zamanka waqtiga la nool yihiin, 2024 dhammaana iminka, waxaan bilaabaynaa 2025. Waxaan nool nahay bishii lixaad ama jumaad maaragtay athani ama alaakhar, 29 baa nool. Beritole Rajab baa inoo bilaabi doonta insha Rajab ayaan bilaabaynaba khalaas. Marka Rajab, Shacbaan, Ramadaan, wahaakada waqtigii baa socdaa. Dadku markay waqtiga la dhaqmayaan imise qolay yihiin mataqaanaa? Aniga marka aan baaray, buugaan badanna aan ka akhriyey, ta'amulna aan sameeyey, reflection, noloshana aan fiiriyey, waxaa ii soo baxay waxaan soo socdaa. Horta markood waxaa ii soo baxay dad waxaa jira waktiga taariikh waktigii hore qadisa, sidaa baa la ahaan jiray. Walidaalika waxaa maqlay Soomaali waxay dhahdeen, hadalna waa intii la yidhi, ragna waa raggii hore. Hadal waa intii la yidhi, ragna waa raggii hore. Waxba kama jiraan. Waxa la sameeyey 20kii sane ee na soo dhaafay waxay ka badan tahay 500 ee sane ee hore wixii la sameeyey. Marka ma waxaad odhan kartaa xagga teknolojiga iyo horumarka, ma waxaad odhan kartaa rag waa raggii hore? 20 sano waxa la sameeyey baa ka culus 500 oo sano wixii la sameeyey. Marka waxaa Jaynuhu wuxuu soo saaraa sanadkiiba 80,000 oo baraa ikhtirac wax cusuba, 80,000 oo wax cusuba. Isagu ma yidhaahda raggii waa raggii hore, hadallo waa intay yidhaahdeen. Sidaasoo kale culummada islaamka qaarkood yidhaahdeen, lam yatruki alawalu lilaakhiri shay-an, kii hore ka dambe waxba uguma tegin, wax walba kii horaa dhameeyey. Marka waxay tahay taariikhdii baa la dhameeyey. Marka dad baa jira la yidhaahdo almuqadisuuna lilmaadi, taariikhdii hore maadigii bay qadisaan. Ya waxay u haystaa waqtigii hore in la fiicnaa bis oon maanta waxba la qaban karin. Dad waa caynkaas. Kuwo kale waxaa jira waxaa dhahdaa alcaashiquuna lilxaadir, xaadirkay jecel yihiin. Waxaan ka maqlay nin la oran jiray Caayid Alqarani, inkastoo isagoo kelmadda lahayn uu Dale Carnegie ka soo xaqay. Wuxuu idhaahdaa shalayna ma soo celin kartid, berina ma ogid inaad noolaan doontid, maantaad nooshahay maanta ka faa'iidayso. Kelmaddaas kelmad diiniya ma aha. Qur-aanka waxaa ku qoran, Ilaahayna uri subxana wa tacaala, ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaqu Allah. Ilaahay wuxuu yidhi dadka Ilaahay ka baqa, Ilaahay aaminay rumeeyow, Alla ka baqa oo naftu ha diyaariso waxay beritoole Ilaahay la hortegi lahayd. Ilaahayna ka baqa haddana mar labaad. Marka qofka bini aadamka mustaqbalkana wuu eegaya, waltandur nafsun maa qadamat liqadin, maantana uu shaqaynaya, waan arki doonaa. Marka dad baa jira caashiquu allaxda, maantay nool yihiin bas, maantay jecel yihiin. Waxay ku leeyihiin maanta kadib inaad noolaanaysid ma ogid, ka faa'iidayso. Waa qolo labaad qoladaas. Qolada saddexaad waxaa la idhahdaa almuntadiruuna lilmustaqbal, mustaqbalkiisu weeyaan. Waxay ku leeyihiin alxamdulilah, shalayna ma fiicnayn, maantana waan jabnay, muslimiin haddaan nahay, bini aadam Soomaali haddaan nahay, bini aadam nahay, maxaan rabnaa? Bal mustaqbalkaan egeena. Waa qolo saddexaad qoladaasi. Qolada afraad ee waxaas oo dhan ka xun waxa weeyaan waa dadka nool ee waktiga la nool kula nool inay hawaawiyaan, isagoo fiicnaaday, isagoo dhoofaya. Nin baa u yimiday imaamkii weynaaye Alxasan ee Basri ee fasiri jiray axlaamta iyo hawaawiyada iyo manaamyada. Wuxuu waxaan ku manaamooday imaamow anigoo habeenkii duulaya oo magaalada dhexdooda bilaabaado duulaya. Wuxuu yidhi adoo dharaartii iska socda ayaa manaamtaa buuri, anta taciish fi lmanaam. Marka waa manaamkii baa kugu yimidee, waxaad duulaysa ma jirto ku yidhi. Waxaa jira dad kaloo shanaadoo alkhaa'ifuuna min alwaaqic, realitigay ka baqaanbaba. Waxay ku leeyihiin sidan aan ku noolahay si ma aha, waqtigu waa maxay, cabsi baa haysan. Kuwo kaloo waxaa jira dhado almustaslimuuna lilwaaqic, waaqica isku dhiibeen. Waxay ku leeyihin war wax la bedeli karaa ma jiro, waxaan qabsan karaay ma jiro, Ilaahay oo soo gurmado maahane, noloshu waa sidaas bay iska tahay. Kuwo kaloo waxaa jira dhahdo almutafarijuun oo nolosha daawanaya, inta iska fadhiistay gidaarada. Waxay doorteen wax dhahdo alxadiisu, inay ka sheekeeyaan can innaasi, dadka. Dadkuna nolosha qaar baa matalaya. Matalan ka soo qaad qofku hadduu ku nool yahay koonfurta Soomaaliya, hadduu ku nool yahay dowladda Soomaaliya, dee qofku wuxuu ka sheekeynayaa madaxweyne Hebelsan buuri, wasiirar baa la magacaabay. Waxaas wax kaa in badan kaa khuseeya ma jiro, laakiin waxaa ku khuseeya waxa weeyaan adiga maxaa kuu yaalla inaad qabsatid. Xaas baa ku sugi, ciyaal baa ku sugi, aakhira ku sugi, diin baa ku sugi, nolol baa ku sugi. Adiga maxaa qabsanaysa? Hada waa su-aashaa isweydiiyey. Dadaa dadka inay ka sheekeeyaan Tafaruj, daawasho ku jira. Waxaasoo dhan waxaa ka daray kuwa ciyaara jim, baasha ciyaara oo ka uun waqtigii uu ka qaadanayo, maaragtay, 10 saaco, 5 saaco. Rag waaweyn oo baalka ciyaaraya isku imanaya inay ciyaaraan. Qaar baa noloshooda 70% 60% ay ka qaadanaysaa ciyaaraha. Amba uu ka sheekeynaya ciyaaraha, amba isagoo weynaada buu ciyaaraya, hawl kale ma hayo. Waxaas oo dhani waqtigii bay inaga dishay. Marka Qur'aanku wuxuu ina baray wax la yidhahdo waxaan soo socda. Kow, wuxuu yidhi waqtiga inaga tagay ee ku dhaafay, ee adigu aad ka mid ahayd, amba aabbaha ka mid ahaa, amba generationadii hore ka mid ahaayeen, ilaa saxaabadii ilaa iyo ambiyadii, waxaad kula dhaqantaa sida soo socota. Horta dadkani ma soo noqonayaan, taariikhdooduna ma soo noqonayso. Maxaa markaa ku jira? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa aad aragteen, ummadaha aad aragteen, waa tilka ummatun qad khalat, way gudaysay, laha maa kasabad, waxay shaqaysatay iyadaa iskale, walakum maa kasabtum, ininkuna waxaad leedihiin waxaad shaqaysataan, walaa tus'aluun, lilima weydiinayo, camaa kaanuu yafcaluun, waxay qaban jireen, camaa kaanuu yacmaluun, waxay qaban jireen adin laguma weydiinayo. Maxaa lagu weydiinayaa? Wax adood qabanaysa. Okay, su-aashu waxa weeyaan, laa tufakir fi lmaadi haakada juzaafan. Maxaad maadiga markaa maxaa qabanaysaa? Factabiruu ya uli absaar, cibro ka qaado, darsi kala soo baxa. Qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu. Dadkii inigu horreeyey waxaad eegtaan maxay horumar ku gaadheen, maxay ku jabeen, kala soo bax taariikhda, adigu noloshaada ku dhis. Markaa ha ka fikirin inaad muqadiso tirado war raggu rag bay ahaayeene, war raggu xeerar bay dejiyeene, war raggu cirkay tageene, war raggu waxbay yidhaahdeene, war raggu hadallo waaweyna way yidhaahdeen. Ay khalaas, intahad, ma soo noqonayaan. Lan yacuuduu ila taariikhi abadan, taariikhda kuma soo noqon karaan. Altaariikh laa yacuudu ilayha albashar, dad taariikhda matelay ma soo laamaan, way socdaan. Maxaa jira marka aduu taariikhda matal? Anta cish fi taariikh, laa tacish fi lmaadi. Adigu maadigii ha noolaanin, zamankii hore adigu ha dhex fadhinin, iminka nooladu. Taasaa muhiim ah. Arrinta labaad waxa weeyaan, maadiga cibro kala soo baxa, darsi kala soo baxa, sunanka wada baro, faa'iide kala soo baxa, noloshaada ku dhis, qaraar qaado. Markaas maxaa qaraar qaadanaysaa? Alxaadiru bilcamal almutawaasin, xaadirka ka shaqeeya. Iminkaad nooshahay maaha, iminka shaqeeya. Maxaad ka shaqeynaysaa? Alcamal. Camalka Qur-aanku wuxuu bixiyey afar. Qur-aanku wuxuu yihi shaqeeya, waqul icmaluu, shaqo qabtaa. Meel kale Qur-aanku wuxuu ku yihi wasaaricuu, tartama. Meel kale wuxuu yihi wasaabiquu, baratama. Meel kale wuxuu ku yihi falyatanaafas almutanaafisuun. Waxay u bixiyeen culummada waaweyn alsurcatu walinjaaz. Dadka horumarka gaadha waxay leeyihiin degdeg iyo waxqabad, surca iyo injaaz. La soco kelmadda, waa inaad wax soo saartid, wax injaaz, wax qor, wax akhri, wax biiri, nolosha wax ku soo dar, injaaz keen. Nin baa ciyaartoy weyn noqday, ad maxay kugu taalla? Miisi adi inaad ka sheegaysid, maxay adig kugu taalla? Aduma miisi baa tahay? Anta lasta miisi. Malaayintu haystana ma haysatid. Marka guriga tagtid waxaad cunaysaa laxooxa iyo canjeero, isaguna wuxuu cunayaa dahab buu ku cunaya cunto. Anta laa waqtigaas kelidii, adiga waqtigaaga ka faa'iidayso. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Waxaad faa'iidaysaa injaaz, wax injaazi. Si aad wax u injaazaysid, degdeg ku jira, shaqa degdega qabo, israc, israc fi lkhudubaat, caajis ha noqonin. Alsurcatu walinjaaz labadaaba Qur-aanku inaga dalbay, wasaaricuu wasaabiquu. Maxaa markaa qaban? Injaaz, waxbaan injaaziyena, waxbaan soo saaraynaa. Okay, mustaqbalkana sidaan uga shaqaynaa? Bitakhtiit planning walcamal alistraatiiji. Waan isku dayanaa mustaqbalkana inaan beritoole nolosha aan raqamka noqono.